Halkan waa Nuxurka, kusoo dhawaada wararkii ugu dambeeyey caalamka iyo Soomaaliya. Qodobada barnaamijkan aan idinkugu soo gudbin doono waxaa ka mid noqonaya: Maraykanku waxa uu malaayiin dollar dul dhigay madaxa afhayeenkii Al-Shabaab Cali Dheere oo haatan lagu diray dadka sida aadka ah loo doondoonayo. Magacyada qabiilada saraakiil ka tirsan Al-Shabaab oo duqeyn lagu dilay, dowladda federaalk ee Soomaaliya ayaa shaacisay. Xog arrinkaa daaran ayaan kuu soo gudbinayaa daawade. Waxaa Muqdisho laga soo dejiyey hubkii ugu cuslaa uguna badnaa oo gacanta u galay taliyaha ciidamada xoogga dalka Jenaraal Odowaa Yuusuf Raage. Waxaa kale oo barnaamijkeeda kugu soo gudbin doonaa guddoomiyaha degmada Yaaqshiid oo faahfaahin ka bixiyey weerar lagu qaaday oo uu sheegay in la doonayo in lagu qaarijiyo. Soo dhawaada khiyaari, qodobadaas ayaan mid mid u dul istaagi doonaa haddii eebba uu raalli ka aado. Balse haddii aad nagu cusubtahay, nagu soo bir oo fadlan subscribe noosa barta aad naga daawanayso ee Nuxurka Wararka. Aynu ku bilownay afhayeenkii Al-Shabaab Cali Maxamed Raage Cali Dheere ayaa madaxiisa la duldhigay malaayiin dollar. Maraykanka ayaa markii ugu horreysay abaalmarin gaaris $5 milyan duldhigay afhayeenka guud ee Al-Shabaab Cali Maxamuud Raage Cali Dheere. Barnaamijka abaalmarinta cadaaladda ee waaxda arrimaha dibadda Maraykanka ayaa shaacisay in Cali Dheere uu ku lug lahaa qorsheynta weeraro argagixiso oo ka dhacay Soomaaliya iyo Kenya. Ma haysaa xog naga caawin karta inaan helno Cali Maxamed Raage? Ma doonaysaa in aad u sheegto cadaaladda aadna hesho abaalmarin dollar ah? Fadlan booqo bogga barnaamijka abaalmarinta cadaaladda oo qoraal noogu soo dir Signalka, Telegramka ama WhatsApp-ka, ayaa lagu yiri qoraal ka soo baxay dowladda Maraykanka. Maraykanka ayaa ka hadlay hadafka barnaamijka abaalmarinta lagu bixinayo shakhsiyaadka la doondoonayo. Hadafka barnaamijka abaalmarinta cadaaladda Reward for Justice ayaa waxaa loogu talagalay in la soo saaro macluumaad waxtar leh oo ilaaliya dadka Maraykanka iyo in la sii wado amniga qaranka Maraykanka. Barnaamijku waxa uu ballan qaadayaa abaalmarino la bixinayo ciddii keenta xogta ku saabsan argagixisada, dhaqdhaqaaqyada howlaha internetka ee khiyaanada ee shisheeyaha uu hagayo ee ka dhanka ah Maraykanka iyo hababka maaliyadeed ee shakhsiyaadka lugta kula jira howlahaas qaarkood, ayaa lagu yiri qoraalka Maraykanka ka soo baxay. Dowladda Maraykanka ayaa horey sidan oo kale madaxooda lacag u dul saartay saraakiil iyo hogaamiyaal sarsare oo ka tirsan kooxda Al-Shabaab. Cali Maxamuud Raage Cali Dheere ayaa waxa uu markaasi ku eedeeyeen in uu qayb ka ahaa weeraro iyo dilal badan oo ka dhacay gudaha Soomaaliya iyo Kenya. Cali Maxamuud Raage Cali Dheere waa hogaamiye sare oo ka tirsan argagixisada Al-Shabaab, sidoo kalena afhayeenka guud. Raage ayaa ku lug lahaa qorsheynta weeraro argagixiso oo ka dhacay Kenya iyo Soomaaliya. Weerarada Al-Shabaab ayaa lagu dilay kumanaan qof oo aan waxba galabsan oo ay ku jiraan muwaadiniin Maraykan ah, kuwaas oo ku sugnaa Soomaaliya iyo dalalka dariska la ah. Cali Maxamuud Raage Cali Dheere, haddii aad xogtiisa hayso, waxaad u diri kartaa safaaradda Maraykanka, ayaa lagu yiri. Waxay sidoo kale sii raaciyeen waxaad ku guuleysan kartaa abaalmarin gaaraysa ilaa iyo $5 milyan. In lagu shaacinaynin waa abaal, waa la hubaa, oo xitaa in aad heshid dib u dejin waa suuragal, ayay yidhaahdeen Maraykanku. Cali Maxamuud Raage Cali Dheere, afhayeenka kooxda Al-Shabaab, ayaa horey loo sheegay in la qaarijiyey oo lagu dilay duqeymo diyaaradaha dagaalka ee Maraykanku ay fuliyeen iyo dagaalo toos ah oo hore u dhacay. Tallaabada uu qaaday Maraykanku ayaa waxa ay muujinaysaa sida ay kaga go-an tahay in uu cagta mariyo islamarkaana uu markaasi tirtiro kooxaha argagixisada ah, sida ay qabaan dadka qaarkood. Dowladda Maraykanka ayaa dowladda federaalk ee Soomaaliya waxay ka caawisaa duqeymaha dhinaca cirka ah, iyada oo sidoo kale fulisa weeraro toos ah oo ka dhana kooxda Al-Shabaab. Al-Shabaab ayaa dhankeeda waxa ay qaaday dhowr tallaabo oo dowladda Maraykanka ka dhan ah muwaadiniin Maraykan ah ayay dishay. Waxa ay sidoo kale weerartay saldhigyo Maraykanku uu lahaa oo Baledogle uu ka mid yahay, inkastoo hadafkii ay lahaayeen uusan suuro gelin.
Tallaabada Cali Dheere lacagta madaxiisa loo dul saaray ayaa waxa ay la mid tahay tallaabooyin hore uu qaaday Mareykanka, kuwaas oo qayb ka ahaa in markaasi lasoo afjaro ama markaasi lasoo gunaanado weerarada Al-Shabaab. Dowladda Soomaaliya dhankeeda waxay sheegtay in saraakiil Shabaab ah ay dishay. Inta la xaqiijiyay, 10 ka tirsan Al-Shabaab oo ay ku jiraan saraakiil ayaa lagu dilay howlgal ciidanka sirdoonka iyo nabad sugidda qaranka iyo saaxiibada caalamka ay ka sameeyeen deegaanka Buurweyn oo 25 kilomitir waqooyi ee ka xiga degmada Jalalaqsi, sida lagu sheegay war-saxaafeed ka soo baxay dowladda Soomaaliya. Howlgalkan ayaa lagu beegsaday horjoogayaal ay ku raad joogeen sirdoonka Soomaaliya, kuwa oo saarnaa gaari uu leeyahay horjoogo Ibnu Bashiir oo ah horjoogaha maleeshiyaadka khawaariijta ah ay ugu yeeraan xisbada ee gobolka Hiiraan, wuxuuna xilligaa taagnaa gaariga meel fadhiisan u ahayd maleeshiyaad badan oo khawaariij ayaa lagu yiri war-saxaafadeedka. Sidoo kale war-saxaafadeedka ayaa lagu sheegay magacyada saraakiisha lagu dilay howlgalkaasi. Waxaa howlgalka lagu dilay horjoogihii guud ee caafimaadka ee maleeshiyaadku ay ugu yeeraan xisbada gobolka Hiiraan oo lagu magacaabi jiray Muxsin, iyo horjooga Anas oo ah horjoogihii isla maleeshiyaadkaas u qaabilsanaa aagga Jalalaqsi. Sidoo kale waxaa howlgalkaasi lagu dilay maleeshiyaad kale oo saarnaa gaariga iyo kuwa joogay halka howlgalka uu ka dhacay ayaa lagu yiri war-saxaafadeedka ka soo baxay dowladda federaalka ah ee Soomaaliya. Howlgalka waxaa lagu dilay xubno kale oo dhowr ah. Howlgalkan oo dhacay abaara 4tii galabnimo ayaa waxaa weli socda qiimeyn kama dambeynta ah ee khasaaraha khawaariijta ku gaara howlgalka. Dowladda oo kaashanaysa shacabkeeda iyo saaxiibada caalamka waxaa ka go-an ciribtirka khawaariijta. Waxaa dowladda mar kale uga mahad celinaysaa shacabka Soomaaliya iyo saaxiibada caalamka doorkooda dagaal ka dhanka khawaariijta ayaa lagu yiri war-saxaafadeedka ka soo baxay dowladda federaalka ah ee Soomaaliya. Dowladda Maraykanku waxa ay hub iyo saanad kala duwan ku wareejisay taliyaha ciidamada xoogga dalka. Dowladda Maraykanka ayaa horay sidan oo kale madaxooda lacag u dul dhigtay xubno Al-Shabaab ah. Dowladda Soomaaliya ayaa maanta saanad ciidan oo muhiim ah kala wareegtay dowladda Maraykanka. Dowladda xamuul ah oo ay leeyihiin ciidamada Maraykanka ayaa garoonka Aadan Cadde ka soo dejisay shixnad saanad militari oo ka kooban rasaas, qoryaha fudfudud iyo agab kale oo militari. Wasiirka wasaaradda gaashaandhigga Soomaaliya Cabdiqaadir Maxamed Nuur Jaamac ayaa saanadan ciidan kala wareegay Master Tim Treng oo ah siyahayaha safaaradda Maraykanka ee Soomaaliya. Mudane Jaamac ayaa dowladda Maraykanka uga mahad celiyay taageerada hagar la'aaneed ee ay u fidiyeen ciidanka xoogga dalka xilli xasaasi ah oo ay dowladda iyo shacabkuba ku jiraan dagaalka dhan Al-Shabaab. Dhanka kale, taliyaha ciidamada xoogga dalka Jenaraal Odowaa Yuusuf Raage ayaa isna taageeradan saanada ciidanka ku tilmaamay mid muhiim u ah la dagaalanka Al-Shabaab. Taliyaha ayaa xusay in taageerada Maraykanku aysan ahayn sanadadan mid markaasi ay keeneen oo keliya ee waxay sidoo kale ay keeneen uu sheegay dhiigooda, sida uu hadalka u dhigay. Al-Shabaab ayaa wajahaysa dagaal wejiyo badan leh oo ka dhana islamarkaana looga saaray qaybo badan oo dalka ka mid ah. Ugu dambeynna, ikhiyaaray Muqdisho amnigeedu waxaa ahaa mid laga dayrinayay 24kii saac ee lasoo dhaafay. Gudoomiyaha degmada Yaaqshid ee gobolka Banaadir Suleymaan Fargax ayaa faahfaahin ka bixiyey iskoorimaad xalay ka dhacay isgoyska Siinaay ee degmada Warta Nabadda, kaas oo dhex maray ilaaladiisa iyo ciidamo ku sugnaa bar kontarool. Waxaa ku iskoorimaadkaas ku dhowaad 10 qof oo shacab u badan, halka ay ku dhaawacmeen dad kale oo ku jiray gudoomiyaha degmada Yaaqshiid. Ilaa iyo haddana faahfaahin lagama bixin sababta kama dambaysta ah iskahorimaadka oo ah kii ugu xumaa ee muddooyinkii ugu dambeeyay ka dhacay Muqdisho. Maamulka gobolka Banaadir ayaa sheegay in maanta dhammaan xabsiga lagu guray ciidamadii ku sugnaa kontaroolka Sinai ee ku lug lahaa weerarka halka ka dhacay. Qoraal uu soo qoray gudoomiyaha ayuu nuqul ka midihi ku yiri: dadkii ku geeriyooday weerarkaasi gardarrada ah waxay ku jiraan farinjeer, mana la aasi doono ilaa iyo inta cadaaladda ay ka helayaan. Waxaan ehelka, asxaabta iyo dhammaan dadka Soomaaliyeed uga tacsiyeynaya dhimashada iyo dhaawaca ka dhashay weerarkii arxan darrada ahaa oo ay ugu bartilmaameedsadeen ciidamo fadhiyay isgoyska Sinai, annaga oo taagan kontaroolka una hoggaansanay nidaamka hubinta amniga, ayuu sii raaciyey. Intaa kadib ciidamada kontaroolku waxay si bareera u toogteen askarteeda mid ka mid ah, kuwaas oo xitaa isdhiibay, iyagoo isdhiibay ayay dileen, ayuu sii raaciyey. Dagaal ka dhacay isgoyska Sinai degmada Warta Nabadda Ayaa waxaa markaasi ka dhashay khasaare kala duwan oo soo gaaray ciidamada dowladda labada dhinac iyo dad shacaba oo halkaa joogay. Daawadee, barnaamijkan wuxuu kaga imaanayaa barta aan ku leenahay YouTube-ka ee Nuxurka Wararka. Haddii aad nagu cusub tahay, nagu soo.